Annagu horta waxaan u dhaarannay waddanka, dadka iyo dastuurka inaan ilaalino. Qodobka 38aad ee dastuurkuna wuxuu leeyahay xildhibaanadu markay shaqadooda gudanayaan waa inay si waafaqsan dastuurka u gutaan iyo xurisaadkooda. Annagoo ka duulayna taa, halkan waxaan joognaa waa maxkamaddii dastuuriga ahayd. Waxaanan u nimidnay qodob dastuuriya inay tafsiiriso oon isku qabsannay. Somaliland markay isqabsato, ay dastuurka isku qabsato ama qodob sharciya isku qabsato, cidda loo noqonayaa uu dastuurku jideeyey waa maxkamadda dastuuriga ah. Sidaas ayuu sharcigu dhigayaa. Golaanu nahay, golo dastuurka ku aasaasan baanu nahay, hay'ad sharciyaanu nahay. Ummadda waxaanu sheegaynaa marka inaan u noqonnay halkii lagu kala baxayay oo ah maxkamadda dastuuriga ah. Dadweynahayaguna wixii ka soo baxay xaqa ha sugaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.